Waxaa jirayay inan yar oo qisadiisa xaggan ay ku qoranta, Xamse la yidhaahdo, sheegi mayna dowladdiisa, ayaa waxa uu doonay inuu guursado ayuu doonay. Waa nin taqiya, cibaado badan, mu'mina, walaa nusaki cala Allahi axad. Waxa uu doonay inuu haweeney cibaado badan oo khayr badan oo xijaaban oo diinteeda ku dadaalaysa inuu guursado. Hooyadii baa tiri, anigu da anaa kuu soo xoli, kuu soo dooran gabadh yar oo kugu filan oo diintaada ay maaragtay. Waaya, waxay raadisaba raadisaba raadisaba, gabadh bay u heshay. Laakiin gabadhaasi wax cibaado la yidhaahdo ma taqaano. Qurux bay leedahay, madayaxaad mooddaa quruxdeeda, way caddahay, habeenka 15aadka siduu u iftiima dayaxu iftiintaa, aad bay u qurux badantay, dharar bay haysaa. Islaantii way ka heshay, way hadal macaan tahay gabadhu, aad bay u hadal macaan tahay. Islaantii waa u dhacdayba, hooyo, waxaan kuu keenay xuurcayn aan salaad tukan. Laakiin awal su'aaluu weydiiyey, hooyo, salaadda may tukataa? Hooye, marna way tukataa, marna ma tukato, marna way tukataa, marna ma tukato. Taa mar raba buu yidhi, igala tagtaa. Xaggay ka martay, xaggay ka martay. Hooyo, adaa amri, waa haweenayda markaad aqalka soo gelaysid, khalaas. Laakiin naag lamida ma jirto, quruxdeeda iyo dharkayga say tahay iyo say. Shaytaankii baa isagana ku yimid, adaa u xijaabiyo, adiga salaadda bariyo, iska soo xerogeli. Hadda odayga aabbihii baa isaguna dhinaca kaga yimid, dhinacan iyo dhinacana lagaga afuufay, u soo geliyey. Bes wuxuu yidhi, anay arkay anoo tukanaya, waa iska bilaabi doontaa salaadda. Wuxuu iloobay hadalkii nebiga calayhi asalaatu wasalaam, fadfar bidaati ddiin taribat yadaak. Nebigu waxa uu ta diinta le ku dadaal, ta diinta le ku dadaal buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qacmaagu ha boodhoobaan. Waxa uu yidhi, ugumaan yeedhin wax salaad la yidhaahdo. Way tukan ma laha, way tukan weyda bishii ugu horraysay, way tukan, sidii bay ku weynaatay, sidii bay ku kortay, sidii bay carruur igu dhashay. Marmar bay iska yara tukataa. Laba carruuray u dhashay, laba wiil bay u dhashay. Xasiloonnidii gurigiisii oon salaad lagu tukanayn, khushuuc aan lagu hayn, cibaado aan lagu hayn, wanaag aan lagu hayn, cidhiidhi. Waxa uu yidhi, uu maqnaa, shaqadii buu tegey, iyada iyo labadii carruura ay dhashay way ku qaylidaa mar walba, warna ka fadhiista, aabbihii waxaa ku sameeyey, war hooyadii waxaa, iyadiiba qaylaysa, ku caytamaysa oo cibaado male, diin ma haysato. Carruurtii yarayd dhar bay meedhaysaa, maqsaladii ku meedhaysa, khasaaladii, mashiinkii dharka lagu meedhayey. Carruurtii kaga tagtay, midi waa 2 sano iyo dhowr bilood buu jiraa, midna waa 5 bilood ayuu jiraa. Kii yaraa ayaa meel koray, calaa kullin kii kalaa qaaday, siduu u waday buu khasaaladii ku riday, baashii wareegaysa oo mashiinkii. Kii yaraa iyaduna madbaxay ku jirtaa, xaggiiba nafta kaga baxday. Way soo orodo, kii yaraa kiyo afka haysto oo meesha taagan ayay aragtay. Ah, walaalka! Way egta mashiinkii baalkii oo meeshaas oo ku dhintay. Way ka soo saartay, way oyda, way cabaado, isagiiba xaggaa qabatay. Ilma yar, waa 2 sano iyo badh, xaggaasay qabatay. Cadhadii, maxaad walaalka, maxaad sidan ugu gashay, maxaad sidan mu ku dhibay, muxuu ka garan? Waa ilmo yaroo beriya, khushuuc baan jirin, iimaan baan jirin, xasilooni baan jirin. Way ku dhegtay isla markiiba, siday u haysay isagii nafta kaga baxday, isagana naftiba sidii kaga baxday. Labadiiba musiibadii laba musiibay noqotay. Maxay samayn? Iimaan ma hayso, wax dejiya male. Guriga ay gelayeen waa dabaq sare. Iyadiina waxay tidhi, anigana haystilo.
Xaggiiba iska soo tuurtay oo dariiq ku soo dhacday. Miskiinkii ayaa soo rawaxay duhurkii. May waa loo telefooniyey, waa loo sheegay musiibaa dhacday, soo orod baa la yidhi. Wuu soo orday, wuxuu arkay haweenaydiisii oo meesha lagu hayo oo la qabtay oo uu argagaxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshii baa lagu qabtay. Ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam markay musiibadu ay dhacdo ayuu ku ducaystay: "Allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha." Kadibna jaarkii baa qabtay, in yar bay ka fogeeyeen, wuu isdejiyey, carruurtiisii buu xasuustay, salaankii orod ku fuulay, labadii carruura oo meesha ku dhintay ayuu arkay. Wuxuu ogaaday guriga aan lagu dhisin diin, cibaado iyo khayr aan lagu dhisin saasuu ku dambaynaya marka dambe. Meeshii buu fadhiistay isaga oo le innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Akhiiran dadkii ayuu waxa uu ku waanin jiray inuuna qofku uuna guursan ilaa haweenay iimaan leh, nafteeda ilaalinaysa, salaad tukanaysa mooyaane.